Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 18-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Waaxda caafimaadka ee militariga Israa'iil ayaa shaacisay cudurro halis ah oo soo wajahay kumanayaal ka tirsan askartooda, kuwaasi oo qaarkood laga saaray howlaha ciidamada sida dagaalka Gaza. Haddaba maxay yihiin cudurradan la soo darsay askarta oo iminka warbaahintu ay aad u hadal hayso? Warbixin iyo falaqayn arrinkani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa la filayaa inay ka bilowdaan wadahadallo ku aadan joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wafdiga Israa'iil ee uu hogaaminayo madaxa laanta sirdoonka Mossad ayaa la filayaa in magaalada Dooxa kulan ay kula yeeshaan wafudda ka socota Qatar iyo Masar. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo soo bandhigtay shuruudo hor leh oo wax badan ka bedelan qodobadii horey Xamaas ay u soo gudbisay. Macluumaadka xasaasiga ee arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Militariga Israa'iil oo ka walaacsan Maraykanka oo dib u dhigaya hub ay u baahan yihiin si degdeg ah, xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku goodinayo inay duulaan ku qaadayaan magaalada Rafax. Gaza dagaallo iyo iska horimaadyo kala duwan iyo duqayn ayaa socota. Militariga Israa'iil ayaa cusbitaalka Al-Shifa waxay ka wadaan howlgal ay ku macneeyeen inuu yahay mid ay kula dagaalamayaan Xamaas oo halkaasi isku urursanaysa. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa cisbitaalka inay ka jirto saacadihii ugu dambeeyey. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku horumarna Gaza, gaar ahaan cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa oo ka mid ah cisbitaalada ugu weyn ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza ayaa ciidanka Israa'iil ilaa iyo shalay galeykii dambe waxay ka wadaan howlgal, laakiin maanta waxaa la sheegay inay ku qaadeen weerar ballaaran cisbitaalkan. Cisbitaalka Al-Shifa waxaynu ognahay inuu ka mid yahay cisbitaaladii horey ciidanka Israa'iil ay ugu tuhmanaayeen inay ku hoos yaallaan dhufiisyo iyo god dhulka hoostiisa ah, laakiin arrintaasi been ayay noqotay. Haddaba shalay galeykii dambe cisbitaalkan ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin, sida militariga Israa'iil ay sheegayaan, xubno ka tirsan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, islamarkaasna laga soo abaabulayo weerarada lagu qaadayo ciidanka Israa'iil. Mas-uuliyiinta cisbitaalka arrintaasi waa ay beeneeyeen. Haddaba saakay ciidanka Israa'iiliinta cisbitaalka waxay ku qaadeen howlgal ballaaran. Waxaa la sheegay ilaa iyo 80 qof inay xabsiga dhigeen, islamarkaasna ay jir dileen. Waxaa ka mid ah weriye ka tirsan wariyaasha telefishinka Aljaziira, kaasi oo la sheegay in ciidanka Israa'iil ay garaaceen kadibna ay wateen. Weriyahan oo lagu magacaabo Ismaaciil Al Khul ayaa laga qabtay cisbitaalka. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay soo sheegayaan in qalabkii wariyaashu ay wateen iyo saxafiyiinta cisbitaalkaasi ku sugnaa ciidanka Israa'iil ay burburiyeen, islamarkaasna kuwo kale ay hore usii qaateen. Xaaladahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo militariga Israa'iil ay qirteen in weerar ka dhacay aagaarka cisbitaalkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidankooda oo lagu magacaabo Matan Fingardof, kaasi oo 20 jira. Waxa uu ka tirsanaa guutada 300 waa 932aad ee qaybta Nahal. Waxaana la sheegay askarigaasi inuu ku dhintay weerar ay ku soo qaadeen xogaga iska caabitay Falastiiniyiinta. Wararkayga ugu dambeeya waxaad kula socoteen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo in magaalada Rafax duulaan uu ku qaadayo. Haddaba waxaa soo baxaya walaac ka soo baxaya ama ka soo yeeraya militariga Israa'iil, kaasi oo ku aadan rasaas la'aan haysata ciidankaasi.
Haddaba sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil oo la hadlayey wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa waxa uu sheegay in Washington ay hoos u dhigayso ama ay gaabinaysaba shixnadihii rasaasta ee iyo hubka ee ku caawin jirtay militariga Israa'iil. Tan iyo 7dii Oktoobar, 300 oo diyaaradood iyo 50 markab oo sida 35,000 oo tan oo hub iyo rasaas ah ayaa Maraykanku Israa'iil uu u soo diray. Laakiin hadda waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta waxaa kusii daba yar rasaasta, gaar ahaan madaafiicda goobta iyo weliba rasaasta taangiyada, arrintaasi oo la sheegay inay saameyn weyn ku yeelanayso ciidanka Israa'iil howlgallada ay doonayaan inay ka fuliyaan Marinka Gaza. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf ba'an uu u dhexeeyo Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Gaza aynu dib ugu laabanno, gaar ahaan wararka ugu dambeeya khasaaraha dagaalka iyo macluumaadka ugu dambeeya arrimaha dhanka bini'aadantinimada. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa ku soo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ba'an Israa'iil ay ka geysatay qaybo ka mid ah Marinka Gaza, waxaana ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Beni Suxayla oo ka tirsan bariga magaalada Khan Yunis, halkaasi oo la sheegay ciidanka Israa'iil inay ku garaaceen madaafiicda goobta. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah duqaymo laga geystay dhanka Rafax iyo waqooyiga Marinka Gaza. Xerada qaxootiga Nuseirat ayaa ka mid ah meelaha kale ee duqayntu ay ka dhacday. War goor dhaweyta ka soo baxay ururka Xamaas ayaa si ba'an waxaa loogu cambaareeyey howlgalka ciidanka Israa'iil ay ka wadaan cisbitaalka Al-Shifa, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay dembiyada Israa'iil ay sii wadaan. Waxaana lagu yiri warkan, ciidamada guumaysiga ee Netanyahu iyo maamulkiisa Naaziga ah waxay guul ka raadinayaan inay cisbitaalada ay weeraraan. Waxaa lagu sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin weerarada iyo iska caabinta howlgallada ay wadaan. Waxaana lagu sheegay taasi inay tahay mid rajo la'aan ah oo ciidanka Israa'iil ay guul ka dhiganayaan goobaha dadka rayidka sida cisbitaalada inay weeraraan. Geesta kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil sideed xasuuq ay geysteen 24kii saac ee lasoo dhaafay. 81 qof ayaa lagu dilay, 116 qof oo kalena waa ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa imika waxa ay maraysaa 80, aan ku celiyay halkan, waa 31,726. Dhaawaca ayaa imika waxaa marayaa 73,792 qof. Haatan waxaynu u gudbaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Sidaad kula socoteen barnaamijka qaybihiisa hore, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa la filayaa in wadahadallo ay ka bilowdaan, kuwaasi oo ku aadan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in wafdi uu hogaaminayo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea inay u sadcaaleen magaalada Dooxa. Wafdiganna waxaa la sheegay inuu hogaaminayo David Barnea, waa ninka dhexda ku jira saddexdan sawir, waxaana ka mid ah madaxa laanta sirdoonka ee gudaha ee Shin Bet Ronen Bar, waa ninka gacanta midig xiga, iyo weliba ninka u qaabilsan militariga Israa'iil wadaxaajoodka sii deynta maxaabiista Nitzan Alon, oo isaguna ninka gacanta midig, gacanta bidix sawirka ka muuqda. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya ilo dhanka diblomaasiyadda ayaa waxa uu qoray in Israa'iil ay soo gudbin doonto 6 asbuuc oo dagaalka la joojinayo iyo in markaasi la sii daayo 40 maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysto Marinka Gaza. Tani waxay wax weyn ka bedelan tahay qorshihii horey Xamaas ay u soo gudbisay oo ahaa in halkii askari ee la sii daynayo lagu soo daayo 30 ilaa iyo 50 qof oo maxaabiista Falastiiniyiinta, isla markaasna ciidanka Israa'iil ay ka baxaan goobo muhiima sida waddada Saalaxdiin Al Ayuub iyo waddada Al Rashiid wejiga koowaad, wejiga labaadna lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, ciidanka Israa'iilna gebi ahaanba ay ka baxaan Marinka Gaza, isla markaasna lasii la ogolaado weeyaan gargaarka ku socda Marinka Gaza, lagana qaado Suuriyada Gaza gebi ahaanba go'doominta Israa'iil ay ku hayso. Waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in waqti dheer ay qaataan wadaxaajoodka arrintani ku aadan, iyadoo labada dhinacna mowqifyo adag ay kala joogaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa saaran cadaadis ballaaran oo ku aadan sii deynta dadkan, waxaana soconaya banaanbaxyo ballaaran oo ka socda gudaha Israa'iil. Waa tahay, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan militariga Israa'iil oo sheegay in ay Ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yemen oo kusoo dhacay magaalo ku taalla gudaha Israa'iil, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Lubnaan. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ay ku haysato. Ururka maxaabiista ee Falastiiniinta ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay howlgallo ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen Daanta Galbeed in lagu qabqabtay ilaa iyo 25 Falastiiniyiina. Waxaana la sheegay inuu ka mid yahay saxafi. Sidoo kale waxaa ka mid ah baa laleeyahay maxaabiis horay Israa'iil ay u sii daysay, dad kalena la qabqabtay. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgalla ka wada qaybo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed, arrintaasi oo la sheegayo in ay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ay doonayso inay kaga hortagto rabshado bisha Ramadaan dhaca oo ay geystaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa tahay, qodobkaas ilkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Yeman ayaynu eegi doonaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyd war ay tabisay waxay sheegtay in gantaal laga soo riday dhanka Yeman uu ku soo dhacay magaalada dekadda leh ee Eilat la yidhaahdo ee ku taal xeebaha Badda Cas. Waxaa la sheegay in uu ku soo dhacay meel bannaan. Militariga Israa'iil waxay sheegay inaysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay, iyagoo sheegaya in gantaalkan intii uusan soo gaarin bartilmaameedkiisa ay ka hortageen, laakiin uu ku soo dhacay meel bannaan. Mana jirtaa la yidhi wax khasaare ama burbur oo uu geystay gantaalkan. Xogaga Xuutiyiinta ee Yeman ayaa tiro ka dhowr jeer waxay ku celceliyaan in ay beegsan doonaan Israa'iil iyo weliba maraakiibteeda gooshaysa Badda Cas ilaa iyo inta Israa'iil ay wado gulufka military ee ay ka wado Marinka Gaza. Waayahay, dhanka Lubnaanna wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil waa berigii saakay duqame ay ka geysteen magaalada la yiraahdo Raamiya ee dhacda koonfurta Lubnaan. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay Lubnaan iyo Xisbullah oo ku aadan duqaymahan khasaaraha ka dhashay, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda ka aloosan xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan muddooyinka ugu dambeeyey dagaallo ay ka aloosnaayeen, islamarkaasna duqaymo ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Dhanka Syria, war goor dhaweyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha iska caabinta Islaamiga ah ee saldhigooda uu yahay waddanka Ciraaq ay sheegeen in ay diyaarad drone ku weerareen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria. Waxaa la sheegay tani inay tahay howlgalka lagu doonayo in bisha Ramadaan lagu xoojiyo taageerada lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. War ka soo baxay kooxaha iska caabinta Islaamiga ah ee saldhigoodu iyo Ciraaq ayaa waxay sheegeen in howlgalkan laga gaaray ujeeddadii laga lahaa. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan amuurtan. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aad aalaaba kala socotaan halkan, islamarkaasna aad idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa militariga Israa'iil, gaar ahaan qaybaha caafimaadka, ayaa waxay qirayaan in kumanayaal kun oo ka mid ah askartooda ay la soo dirseen cudurro halis ah. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay qirteen in ay soo wajahday dhibaatadii ugu weyneed ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan cudurrada xagga dhimirka, tan iyo 1973-dii, markaasi oo dhacay duulaankii la magac baxay Yom Kippur oo Masaaridu ay ku soo qaadeen Israa'iil, taasi oo ka dhalatay dagaalka ay wadaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Wixii ka dambeeyey duulaankii duufaanta Alaqsa 7-dii Oktoobar, waxaa la sheegay xaalad ba'an oo dhanka cudurrada dhimirka ciidanka Israa'iil inay la soo diristay. Lishman Liwor oo madax u ah waaxda caafimaadka dhimirka ee ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa In ilaa iyo 1700 oo askari laga daaweeyey cudurrada xagga dhimirka, iyadoo 85% ciidankaasi dib ay ugu laabteen shaqada, laakiin 15% ayaa waxaa la sheegay weli daaweyntu inay usii socoto. Wuxuu sidoo kale sheegay in ku dhowaad 1000 askari ay u baahdeen daaweyn degdeg ah sababo la xiriira calaamado dhaawac xagga maskaxda ah, kuwaasi oo 75% dib ay ugu laabteen shaqada, halka 25% la sheegay in weli daaweyn loo wado. Sarkaalkan ayaa waxa uu saadaaliyey in dagaalka kadib askar aad u fara badan ay u baahnaan doonaan daaweyn cudurrada xagga dhimirka ah. Ilaha warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada joogtada ah iyo kuwa kaydka lagu sameeyey baaritaanno caafimaad oo dhanka maskaxda ah tanii markii uu bilowday duulaankii Duufaanta Al-Aqsa 7dii Oktoobar sanadkii 2023dii. Yakhaal Lifzas oo isna ka tirsan waaxda caafimaadka dhimirka ee ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta dowladda Israa'iil ee IBS in laga soo bilaabo Oktoobar 7doodii kumanayaal kun oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay la soo diriseen xaaladahaasi, kuwaasi oo la diiwaan geliyey. Militariga Israa'iil ayaa waxay daaha ka qaadeen toddobaadyo ka hor in ilaa iyo 30,000 oo askari ay la soo xiriireen adeega gurmadka caafimaadka ee degdega ah, kuwaasi oo sheegaya in welwel, walbahaar iyo cudurro xagga maskaxda ah ay dareemayaan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil laga saaray howlaha ciidamada sababo la xiriira dhibaatooyin xagga nafsiga ah oo soo wajahay, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ciidanka ayaa marar badan waxay shaaca ka qaadeen in tiro ka mid ah ciidankoodu ay la kulmeen dhibaatooyin xagga caafimaadka oo kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuuno xagga nafsiga ah, kuwa neerfaha ah, iyadoo ay usii dheer tahay dhaawacyo jireed oo ka dhashay dagaalka iyo faafitaanka cudurrada faafa oo ka dhex dilaacay askarta qaarkood. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in asbaabaha ugu wacan xaaladahan ay ka mid yihiin askarta oo arkaya saaxiibadooda oo dagaalka ku dhimanaya, rasaasta ay la kulmayaan, weerarada joogtada ay la kulmayaan, qaraxyada iyo duruufaha adag ee ay markaasi wajahayaan. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa horaantii sanadkan waxa uu sheegay in nidaamka caafimaadka ee cudurrada dhimarka ciidanka Israa'iil uu halis ku jiro ama in uu burburo, iyadoo tobanaan dhaqaatiirta loogu talagalay inay la tacaalaan xanuunadan ay u ambabaxeen waddanka Britain iyo weliba waddamo kale si ay u helaan xaalad nololeed oo deggan. Taasina waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay waaxda caafimaadka cudurrada dhimirka ee ciidanka Israa'iil. Bixitaanka dhaqaatiirtan iskaga baxay Israa'iil ayaa ku soo beegmaysa xilli baahida adeegyada caafimaadka ee dhimirka ciidanka Israa'iil ay sii kordhayso, taasi oo ka dhalatay dagaalka Gaza, iyadoo madaxa xarumaha caafimaadka cudurrada dhimirka uu warqad u diray toddobaadkan koontaroolaha guud ee xukuumadda Israa'iil Matanyahu Englman, waxaana uu uga digay in dhibaato weyn ay ku soo fool leedahay nidaamka caafimaadka cudurrada dhimirka ee Israa'iil, islamarkaasina uu ku dhow yahay in uu burburo ama gebi ahaanba jilbaha dhulka uu dhigo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dad badan oo shicibka Israa'iil ka mid ah ay ka cabanayaan cudurro xagga maskaxda ah iyo welwel tanii markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil ka soo baxda. Waa tahay, macluumaadkan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Haddii aad nagala socoto barta YouTube-ka, nagu soo biir, subscribe saar. Haddii aadan horey ugu xirnayna, ku soo biir. Sidoo kale dhanka Facebooka follow naga soo dheh si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.